Shirkadda True Cable ee adeega rafiisarada oo maanta xaflad u qabatay macaamiisheeda, xafladdaasi oo ahayd guddoonsiinta abaalmarinta True Cable 2 oo sanadkii labaad loo qabtay, waxaana macaamiisha shirkadaasi lagu abaalmarinayay abaalmarino kala duwan. Xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro hore oo ka tirsanaan jiray xukuumadihii hore ee Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaal, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan shirkadda True Cable, macaamiisha ku tartamayay abaalmarinahaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, maayirka caasimadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlaysay afka shirkadda True Cable.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha True Cable TV oo niman dhallinyaro ah oo runtii maalgashi fiican sameeyey, inaan halkan ku dhiiri gelinno dhallinyarada oo dadka halkan ka soo qayb galayna ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. True Cable TV dhallinyarada maalgashatay waa tusaale wanaagsan weeyaan. 15,000 oo guri, waxaana laga yaabaa sannadada soo socda inay labanlaabaan. Marka waanu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada.
Wax lagu soo celiyo aad bay u muhiim tahay. Macmiisheeda quruxda badan leh inay wixii ay ka heleen ay waxaan u alaaba ku soo celiyaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay. Macmiishaasina oo macmiishii Hargeysa soo maaha, maasha Allah. Waxaan leeyahay aad bay shirkaduna u mahadsan tahay.
Qiimo badan shirkaduhuna inay ku celiyaan dadweynaha macaamiisha oo ah wax ku celiyaan, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo u baahan in lagaga daydo shirkadaha runtii munaasabadaha noocan oo kala sameeya.
Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa in waxa dadka ka soo gala ay wax dadka dib ugu celiyaan sidan oo kale ah oo aanayna hadi goor isugu.
True Cable isaga iyo laba TV oo kaloo markaan daawado naadiyada, anigu laba barnaamij baan ka daawadaa oo mid waa barnaamijka diiniga ah iyo barnaamijka ciyaaraha. Habeen alle habeenada meelaha kale aan ka daawado waa layga badiyaa habeenka, laakiin True Cable aan ka daawado waan badiyaa.
Waxaan ku dadaalnay sidee lagu heli karaa iclaam ummaddeenna waxtara, maadaama innagu ummad ahaanaynu nahay dad islaam ah, si loo heli karo iclaam bulshadeenna aan dhib u keenin haddii hadle akhlaaqadda iyo dadnimada. Marka waxaan ku dadaalnay barnaamijyada aanu samaynayno, xoogga saarayno, inay ka mid noqdaan barnaamijyada diiniga ah iyo barnaamijyada maaweelooyinka carruurta ah. Waxaa kaloo jirna barnaamijyo kale oo aan promote garayno oo ka mid yihiin in la helo taariikhda islaamiga ah. Ka kooban tahay ilaa lix waaxood bay ka kooban tahay. Waaxda maamulka marka laga yimaado, shan waaxood oo kalea jira. Shanta waaxood dhammaan dadaalka iyo guusha aan maanta gaadhnay keligay sabab uma nihin. Waxaa sabab u ah niman dhallinyaro ah, howlwadeenno daacad ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu qabtay tartanka bakhtiyaa nasiibka oo lagu guulaysanayey gaadhi iyo hadyado kala duwan, waxaana gaadhigaasi ku guulaysatay Saamiye oo ka mid ah macaamiisha shirkadda True Cable, waxaana furaha gaadhigaasi ku wareejiyey badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Saamiye ayaa ka hadashay dareenkeeda.
Ilaahay baa mahaddaale maanta gaadhigan igu nasiib igu siiyey. Talabaad, dowladdeenna ammaanka badan leh halkan ammaanan iskugu nimidnay iyo madaxweynaha iyo madaxyada kale, insha Allah. Horta maanta farxad baaban hadli kari laayahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.